Agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Garowe, Cabdisalaan Axmed Jaamac, ayaa warbaahinta SBC faahfaahin ka siiyey xaaladda bukaanada jiifa cusbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waryahayaga Kayse Muuse Cali ayaa tafaasiisha warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Bukaanadan kala duwan ee jiifa isbitalka guud ee degmada Garowe ayaa isugu jira kuwa ka yimid qeybaha kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwa joogay gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Garowe ee gobolka Nugaal. Agaasimaha guud ee isbitalka Garowe, Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa warbaahinta SBC maray ku booqatay xarunta isbitalka guud ee Garowe uga warbixiyey xaalada guud ee bukaanada jiifa isbitalka guud ee gobolka Nugaal.
Isbitaalku wuxuu ku adeegaa 24-ka saac. Waxaa laga helayaa dad shaqaalaah oo adeegaya oo u adeegaya bukaanada xilli kastoo ay yimaadaan, ha noqoto dhakhaatiir oo qeybaha kala duwan oo qeyb kasta uu dhakhtar joogo saacad kasta iyo xilli walba, ay joogaan nursing iyo kalkaalisooyin ay joogaan saacad kasta iyo xilli walba, ay joogaan shaybaaristayaashii iyo raajistayaashii saacad kasta iyo xilli walba uu adeegaya isbitaalku. Marka waxaan dhihi karaa markaas xaalad fiican guud ahaan inuu isbitaalku ku sugan yahay oo uu bukaano kala duwan uu qaabilo, ha noqdeen bukaano soconaya oo bukaan socdo adeeg usoo doontay, ha noqdeen bukaano emergency oo xaalad degdeg ay ku timi, ha noqdo bukaano liita oo u baahan daryeel caafimaad ama jiif u baahan, bukaan jiif u baahan oo la jiifiyo isbitaalka, lagu daryeelo, lagu dabiibo, markii ay caafimaadaan kadibna laga saaro isbitaalka. Marka waxaan dhihi karaa xaalad fiican ayuu ku sugan yahay marka la fiiriyo xaaladda guud.
Ruqyo Aadan iyo Naaleeye Xirsi Bare waxa ay ka mid yihiin waalidiinta ay caruurtooda ku jirto isbitalka guud ee Garowe. Maraa kula kulmay isbitalka waxa ay warbaahinta SBC uga warameen xanuunada haya ilmahooda iyo waqtiyada ay keeneen isbitalka guud ee degmada Garowe.
Ilmaha kan hadda midaan meeshaan la joogaan yarayn, ilmahan waa roon yahay hadda, laakiin markii hore xanuun feeraha iyo qufac iyo matag iyo shuban iyo xanuuno badan buu qabay. Waxaan ka keenay soonaha Godob Jiraan meel layaa baadiye kasii hoose xeebtaasa ka keenay. Xaaladda aad buu u xanuunsanaa ayaanta la keenay. Kadib baratino badan, dhul badan baa naloo diraa soo maro. Hadda dawo saasa ma qaatay, ilmahan wuu ladan yahay hadeer.
Xanuunka waa intaa uurka ah buu ka jiran yahay, intaa un uurka calooshiisa waa dibidhay, saasay noqotay ilaa iyo habeenkii xanuunku qabtay ilaa saakana wax isbedela ma laha.
Isbitaalka nuunahan wax badan buu xanuunsanaa, muddo bil ku dhow hadeer xanuunkaana qabay. Isbitaalkan hadeer waa keennay, mar hore waa keennay, dhakhaatiir badan oo kale oo magaalada joogtana waa u geynay. Dee dhakhtarkii aanu u geynaaba waxqabad waa noo sameeyey oo yacnihi waa yidhaahdaa waxaas ha lagu sameeyo, dawooyin buu noo qoray. Wax dee dawada buu iskaga bedelayna weli yaalaanka ma hayo. Xanuuno badan bay uun sheegayaan, daway noo qoraan, dawooyinkaas oo siiya, dawooyinku waanu siinaa, kuwa uu kaga sii daraana waa jiraan, kuwa uusan kagana darin kagana raynna waa jiraan.
Dhanka kale, Maxamed Siciid Shire waxa uu ka mid yahay bukaanada jiifa isbitalka guud ee Garowe, waxaana uu warbaahinta SBC u sheegay xanuunka uu qabo iyo muddada uu ku jiray isbitalka guud ee degmada Garowe.
Waxaan soo galay cisbitaalkan muddo laga joogo bil iyo 11 casho ka hor, anoo xaaladayda caafimaad ay aada u liidato. Waxaan markaan la keenay waxaa layga helay cudurka loo yaqaan afka Soomaaliga bararo iyo macaan. Infection bay qaaday, waa la qalay, dhowr jeer baa la qalay, waxaa laga sii daayey wax aada u fara badan oo qashin iyo wasakha. Haddeer waa soo roonaanaysaa, meelihii la qalay oo dhan waa caafimaad. Ilaah baa mahad leh. Intii hadda gacanta aan u jiifay dad badan baa iyagoo marxuuma laga saaray.
Inta badan bukaanada ku jira isbitalka guud ee degmada Garowe ayaa u badnaa caruur yaryar oo laga keenay miyiga degmooyinka ku xeeran gobolka Nugaal. Kayse Muuse, warbaahinta SBC, Garowe.